Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa uu Ilaahay ii fududeeyey inaan xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah dhammaantii, waxaanan rabaa inaan barto tafsiirkiisa. Sidee ugu fiican ee tafsiirkiisa aan u baran karaa? Tafaasiirtase kuwee ugu habboon in laga bilaabo?
Qur'aanka in la xafido oo la qaybaa waa nicma cadiima. Marka ushkur illaaha calaa hadihi nicma, Rabbi ugu shukri, ilaaliyona ku dadaal, oo inaanu kaa kala baxsan oo qur'aankii aad akhrido oo aad aqoontiisa sii siyaadiso, taana ku dadaal. Xifdiga qur'aankuna waa muhim. Sida uu ruuxu tafsiirka qur'aanka ku baran karo, wuxuu u baahan yahay nooc talaqiya inuu sameeyo oo uu tafsiirka cid ka dhegaysto oo ka maqlo oo ka dhigto. Mar labaadkana tafaasiirta kala duwan ee la qoray ee ahlucilmigu ay qoreen raasikhiinta ahi waa in markaa loo noqdo laga faa'iidaysto. Kutubaha tafaasiirta kutub badan oo tafaasiira la qoray, qaarkood waa qaar waaweyn, qaarkood waa qaar koobkooban mukhtasaraada, qaarkood waa qaar mutawasita. Culammadii hore iyo culammada muta'akhiriinta iyo mucaasiriintu intuba tafaasiir bay qoreen. In aad kutubta tafaasiirta loo akhriyo aad bay muhim u tahay. Laakiin marka la bilaabayo tafsiirka qur'aanka waxa habboon yacni kitaab kooban ruux inuu ka bilaabo, mutaalacadiisa iyo ka faa'iidaysigeeda markuu talaqiga sameeyo. Hal kitaab wax ka badanna waa inuu taalacdaa. Kutubta qaarkood waxay ku fiican yihiin oo tafaasiirta ka midi xagga laqbada iyo icraabta, qaar waxay ku fiican yihiin xagga axkaamta, qaar waxay ku fiican yihiin xagga axaadiista iyo aasaarta, qaar waxay ku fiican yihiin xagga qur'aanka in laysku fasiro. Qaarkood waa tafaasiir athari ah oo markay helaan qur'aankii qur'aan ku fasiraya, qur'aankii axaadiista ku fasiraya, aasaarta saxaabadana soo naqlinaya iyo aasaartii taabiciinta. Kitaabka Jalaaleynka la yidhahdaa waa kitaab kooban, tacbiirkiisuna kooban yahi. Waxay qaarkood ka cabireen waa lubbu lubaabi tafsiir, nuxurkii tafsiirka waa dhuuxiisii. Cibaaraad kooban buu ku cabiraya. Jalaaldiin Almaxalli iyo Jalaaldiin Asuyuuti baa qoray. Nus iyo nus bay u leeyihin. Jalaaldiin Almaxalli ayaa sheikh ahaa oo Suyuuti u sheikh ahaa. Tafsiirka Jalaaleynka wuxuu ka bilaabay Suurat Lkahfi ayuu qoraalkiisa ka bilaabay, hoos buu u waday. Birabbinaas markuu gaadhay ayuu haddana faatixada fasiray. Halkaa markuu marayaa geeridu ka soo gaadhay. Jalaaluddiin Asuyuuti oo ardaygiisii abaa dhammaystiray, waxaanu doonay sidii shiikhiisu u fasiraayey inuu namadkii raaco. Saasaa Jalaalayn loo yidhi. Jalaaluddiin Asuyuuti iyo Jalaaluddiin Almaxalli, labadii jalaal baa markaysaga la soo qaaday, addiin inta laga reebay deedna waa la tasniyey, Jalaalayn baa la yidhi, tafsiiru ljalaalayn, labada jalaal tafsiirkoodii. Bacdu alakhtaa waa leeyihiin. Waxaa ka mid a ta'wiilka sifaatka qaarkood ay awilayaan, oo waxay ahaayeen calaa madhabi alashaacira. Marka ta'wiilka aayaadka sifaatka qaarkood ay awilayaan baa ugu waaweyn qaladada ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood oo tacliiqiyena waa jiraan.
Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin asal markuu tafsiirka Jalaalaynka ka dhigtay waxa uu samayn jiray inuu tambiihiyo cibaaro qaasira hadduu wakhtiyada qaarkood cabbiro, ama qalad ta'wiil iyo wax la mida hadduu ku dhaco kale inuu ka baraarujiyo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka mulaaxadaadka ku sugan waa in laga baraarugsanaada oo ruuxa taalacanaya waa inuu ogaadaa waxyaalaha ay wakhtiyada qaarkood ku simbirrixdeen ama culammada baraarujisay uu doontaa yacni meelahay ku baraarujiyeen. Kutub tafaasiiroo waaweyni waa jiraan, kutub kaleoo koob koobanna waa jiraan. Waxaa la mid ah tafsiirka Baydaawi iyo tafsiirka Nasafi, iyagana ta'wiilaadka in la iska ilaaliyo aad bay u habboon tahay, iyagay ka yara basiisan yihin oo kasii yara ballaadhan yihiin Jalaaleynka. Tafsiirka Ibnu Kasiirku waa tafsiir muhim ah oo axaadiistii aasaartiina soo aroorinaya. Aad iyo aadna culammadu u ammaaneen. Marka kitaab xagga laqbada u saxa iyo kitaabka Tafsiir Ibnu Kasiir iyo tafsiirka Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi oo Taysiir Alkariim Araxmaan, saddexdaa tafsiir hadduu ruuxu isla taalacdo faa'iido badan buu ka helayaa uuna ka xasilinaya. Aad iyo aad bayna muhim u tahay. Tafsiirka Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdina waa muhim, fawaa'idka iyo istimbaadaadka aayaadka lagala baxayo ayuu wax badan baraarujinaya, cilmi badan baana ruuxu ka helaya. Marka kutubaha in laisla taalacda aad iyo aad u muhima. Kutubta kale ee markaa culamada ahlu sunnaha ay qoreen ee tafaasiirta ana, yani bacda dalik, yani marka uu doonaayo tafsiirkii inuu aqoon badan usii yeesho waa ka faa'iidaysanaya, waa la taalacanaya. Waayo culammadu waxay yidhahdaan kitaabun laa yughni can kitaab, kitaab kitaab qofka kagama filla oo kama kaafinayo. Waxaa laga yaabaa qaarba inay faa'iidooyin la gaar noqdaan. Marka tafsiirka in la bartaa waa ummulcilmi, waa asalkii cilmiga. Culumta shareecadoo dhanna way isku xidhan yihin. Tafsiirkuna cilmi kasta waa u baahan yihin. Markuu ruuxu tafsiirka baranayana waa inuu carabiyada wax ka soo bartaa, oo qawaaciddii naxwaha iyo ashyaadaas waa inuu wax garanaya. Haddii kale dee waxyaalo badan qalad buu u fahmaya. Sallaankii cilmiga waa inuu markaas soo bartaa, sullam alculuum, naxwaha iyo sarfigu culumta kale carabiyada waa ka sii muhiimsan yihin, waana sallaankii cilmiga. Cilmulaala laga cabbiraa oo culumta wasaa'il iyo maqaasid ama ghaayaat baa laga tilmaamaa. Qur'aanka in la bartaa tafsiirkiisa iyo macnihiisa waa culumtii maqaasiduu ka mid yahay, laakiin carabiyada in la bartaa waa min culuumi alwasaa'il, waa culumtii aaladda ayuu ka mid yahay. Marka ruuxu ma kori karo yacni guriga xaggiisa sare haddaan sallaan jirin, laa yarqa asatxa ila bisullam. Markaa sallaankii cilmigu iyo jaranjaradii cilmiga loo korayey waxay noqonaysaa culuum alcarabiya oo ugu fulkisan yahay oo ugu horreeyo naxwaha iyo sarfigu ay ugu horreeyaan, balaaqadu ay ku soo xigto, cilmu usuul fiqhi iyo cilmu mustalax alxadiis iyo ashyaada noocaasina waxay iyagu ka mid yihiin min culuumi alwasaa'il. Kullu dalika way iscaawinayaan. Markaa saas yadaa lagu dadaalo in waxa weeye la barto. Wallahu aclam.